Loo deenayo ama dadku ay isku dooranayaan axsaabo oo qabiilka laga tegayo. Taasna waxay ku gaareen runtii markaan idiin sheego niyad wanaag oo hadda aan doonayno runtii dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda joogta inaan ka dhaadhicinno hadda xaaladdan haysata marka iyo sida aan wax uga baran karno dhallinyaradaas Allah u naxariistay 13-ka ah, caqligii ay keeneen ummaddan ay uga dhaadhiciyeen Soomaalinimo iyo wadannimo iyo daljeceel haddaa loo baahan yahay. Saddexdaas arrimoodna hadda waan haysataa. 74 sano kadib saddexdaas arrimood waan haystaa. Qabyaaladaana haysataa oo 4.5 aan ku qaybsannaa. Waxaana haystaa xagjir oo aad arkaysaan maalin walba waxay samaynayaan qarax ay samaynayaan. Waxaa noo haray maxay tahay marka? Ilaa annaga socialism socialist ma nihin, capitalistna ma nihin. Waxaa noo haray wax iyagu kuwa kale aysan lahayn oo ah wadannimo, oo ah patriotism, oo ah daljeceel keliyaa noo haray. Maxaa yeelay waxaan ognahay 17-kii sano hadda lasoo dhaafay oo dhibaatada Soomaaliya ku socotay wixii dhigaya inay ahaayeen qabyaalad uu qof ku dhex dhuumanayo. Qabyaaladda mar walba waxaa wata ama ku shaqaysta qofka xun. Qabiilkan wuxuu qariyaa qof kastoo xun, waa qariyaa, waa qarsadaa. Qofkaasna ujeeddadiisu waxay tahay dan shaksi ah, dan guud kama shaqeeyo. Qofka qabiilista hadduu yahay, qabiilku wuu isticmaalaa, marka ugu dambaysa isagay ku dhammaataa. Sidaas darteed waxaad ogaataan qofka qabiilka isticmaala ha laga fogaado. Waad og tihiin hadduu qabiil macno leeyahay 17 sano waxaan noqon lahayn waddamada ugu qanisan adduunka yaa noqon lahayn. War Ilaaha idinku dhaariyey, ma jiraa intuu qabiil isu tegey yidhi hal wiiloo yar waxaan ka bixinayaa iskool? Ma aragteen intay qabiil isu fadhiisteen oo odaygoodii kaaba qabiil ku dhex fadhiyo oo yidhi hal wiil yaan waxaan ka bixinayaa gradeka koowaad ilaa jaamacad? Ma aragteen? Ma jiro. Ma aragteen qabiil intuu isu tegey yidhi maxaan ku idhaahdaa dad baan raashin inoola siinaynaa ama caafimaad siinaynaa? Ma jiro. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku siiyo marka qofkaasna wuxuu kugu siinayaa relationship, qabiil ma aha. Waxaad ogaataan qabiilka waa waxyaabaha na burburinaya oo runtii cadowgeena noo loogaya, ay Shabaab maanta dalkeena ugu jiraan oo dadkan AMISOM waalaheena ay noola joogaan oo ay noogu dhex jiraan. Waa qabiil, wax kale ma ah. Sidaas darteed inaan ka guurno oo aan u guurno, walaalayaal, Soomaalinimo, inaan u guurno Soomaalinimo. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay marka haddii 74 sano ka hor dhalinyaro idinka aqoon yar oo idinka resource yar oo maxaan ku idhahdaa idinka siiyey maxaan ku idhaahdaa dhaqaalo yar ay gaareen inay Soomaaliya isu keenaan oo ay mideeyaan waqooyi iyo koonfur, war maxaa hadda idin yaala aad sugaysaan? Ma waxaa idin sugaysaan kaaba qabiil ama nin ku qaraabta qabiil inuu maalin walba idinku kacsado? Annaga waa.